Xal u heli lahaa oo ka Hargeysa jooga iyo ka ka baxsanee dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dabadaaba u jawaabi lahaa. Waa sida suxufiga qiimaha lihi uu u shaqayn lahaa. Anigoo idinka mahadnaqaya ilaa imaka dacaayadda wanaagsan ama dadaalka faraha badan ee aa u samayseen dadkii barakacay, laakiin waa hal qodoboo ka mida taas. Miyaanay dadku u baahnayn inay ogaadaan yayse ka sugayaan halkan maxaa gubay? Soo looma baahnoo su'aal taagan maaha. Ma dabbaa samada ka soo dhacay? Ma mid shil ku yimid buu ahaa? Ma mid ku talagala buu ahaa? Cidda laga doonayaa waa hay'adaha. Dalkeennu ma laha dembi baadhayaal madax bannaan sida dunida qaarkii. Dalkeennu wuxuu leeyahay dembi baadhayaal dowladda ah iyo dembi baadhayaal saxaafadda ah. Labadiiba waa laga sugayaa, welina loogama jawaabin. Su'aasha labaad waxa weeye, oo dabkani haddii uu kacay 48 saacadood buu socdaye, sidee karti loogu waayey dabka in la bakhtiyo oo hantida wuxuun laga gaadho? Ma dabkaa xoog weynaa? Ma dadkaa dayacay? Ma dowladnimadeenna ay taal yarayd? Ma dadaal baan la samaynin? Ma waxa meesha yaallay baa baadrool ahaa? Inaynu baadhno oo dadka uga jawaabno waa su'aal kale. Su'aasha saddexaad, dadkani way barakaceen, gurigoodiina way ka baxeen, hantidiina way ka baxday. Tiradoodii inay sugaan yaa laga doonayaa? Ma dowladda hoose? Ma guddiyadii iyagu ay samaysteen? Imise noocoo dadka abay u qaybsanaayeen? Hadday qaar ahaayeen kuwii guryaha dowladda sharciga u haystay, kuwo kalena ay ahaayeen kuwii, maxaan idhaahdaa, guryaha ee brifatka a dhistay ee lahaa, kuwo kalena ay ahaayeen kuwii meesha waddooyinka lagu sheegayo fadhiyey ee dallaayaduhu uga samaysnaayeen, kuwo kalena ay ahaayeen kuwo bacadyaaloo kaariyoono saaran. Dadkaa tiradooda inteed ku qiyaasaysaa? Weli suxufi qiyaasay maan arag, ama baadi doonoo soo sugayba, ama arkiifiya dowladda hoose leeday ka baadi doonay, ama guddiyadan xog ka raadiyey. Waxay fududayn lahayd wax fara badan. Xitaa qofka qaadhaanka bixinaya ayay u sahli lahayd fahamka culayska dalkii iyo dadkiiba haysta. Su'aasha kale waa markan dambe, dadkii hadday caawa barakaceen halkeebay yaallaan? Waxay yaallaan luuqyo yaryar oo aan qaadaynin, oo maxaa ka dhalan karaa? Caafimaad darro. Oo maxaa ka dhalan karaa? Caburka isku cabursan yihiin. Karoonihii bal ka warrama, karoonihii miyuu inaga dhammaaday? Halkay ku nool yihiinna waad aragteen. Cidi dadaal ma ugu maqan tahay? Qaarna waxay yaallaan meesha la yidhaahdo, ii sheeg, dooxa. Cirkina waa kan daruurta leh, maarijna waynu joognaa oo roob wuu di'i karaa, berrina daad baa qaaday baynu odhan karayna. Su'aasha kale waxa weeye, hadday waxaasi sidaa u dhaceen, ta dadku idinka sugaya inaa uga jawaabtaan, maxaa loo odhanayaa xisbiye mucaarada ah ayaa murmay? Maxaa loo odhanayaa maayar baa xil laga qaadayaa? Maxaa loo odhanayaa wasiir howle guud baa xil qaadaya? Maxaa loo odhanayaa madaxweynaha xil boobaya? Maxaa loo odhanayaa? Waxaasoo dhan idinkay ahayd ummadda inaa uga jawaabtaan laba su'aaloodoo keliya. Sharcigii ilan waa haysaanoo xeerarkii waa haysaane, sharci yaqaano aa waraysataanoo cuskataanna waa haysataane, inaad dadka u iftiimisaan sharciyan mas'uuliyaddan dadkiyay ka sugayaan inay wax ka qabato, cid walibana intee in leeg bay ku leedahay. Oo haddii caawiyo berri aynu isku haysanno un halkani naqshad bay u baahan tahay iyo uma baahna. Oo anigoo maayar ku-xigeen ka soo ahaan jiray, anu maayar ku-xigeen baan Hargeysa ka noqday, xoghayo dowlad hoosaan ka noqday, saddexda darajee ugu sarreeya midun baana noqon, labada kaleba waan noqday. Waan garanayaa meeshan yar naqshada alla naqshada ay u baahantahay ma jirto. Lix waddo ayaa sidaa u maraa, afar waddana sidaasay u maraan. Intaa in ka badan oy qaadi kartaana ma jirtaba. Laakiin waa la deganaayo, dadkii deganaa uunbaa aqalla in aqalladan looga dul dhiso U baahan wax weyn oo kaloo jira. Xataa iyaga iminka haddii dadka dhista la yidhaahdo, iidda way ka gaadhsiinayaan baan kuhi. Laakiin isjiijiidadkan waxaan is leeyahay cid baa ku raad gadanaysa. Anigu ciddii iminka uma jeedo, umanaan kicin farriin kale inaan idin faro. Anugu waxaan idinla hadlayaa anigoo suxufiya oo ahaan jiray baan idin leeyahay kaalintiinnii qayb baa qabyaa. Canaanna idinkumana yeedhin. Anigu martiban ku ahay sidiinna halkan. Idinkumu yeedhin musharaxu canaane, mahadnaq baabuu idinku yeedhay. Laakiin anigu waxaan doonayaa inaan is idhaahdo meel intan ka badan oo ay ku urursan yihiin baryaha malaa lamaad kulmine u sheeg. Idinku qaybta aa ku leediin ee baadhitaanka gala, ummadda kala furta. Golaha deegaankee la doortay markaan qaylinayno caashaq gaaroo noo hayaa ma jirto, xukuumaddana eryasho gaaroo noo haysaa ma jirto, laakiin waxaannu doonaynaa sharciga in la joogo. Taasi waa mid. Dalkeennii mushkilad kalaa ku soo korodhay oo dhaqanna waaba iska noqda. Maalin walba ishiuga yaree kalee jira ayuunbaa lagu wada mashquulayaa sida loo dhan yahay. Wax allo wixii kaloo dhan waa lailoobayaaba. Wax allo wixii kaloo dhan waa la iloobayaa. Su'aalahaas inay dadku isweydiiyaan iyo inaan la iloobin iyo in meelun shurrug la yidhaahdaa waxay idinka idinku tahay caqabad. Subaxii waxaa idinku dhacaysa war la'aan, ilaa hal meel baa ku wada kalaadeene. Warkiina wuxuu idinka noqonayaa hal waroo keliya oo isu wada eg. Dabeetana tiifiyadiinnii iyo bayjajkiinnii iyo wixiinnii oo dhan haddaad mid aragto, kuwa kale inaanu baytariguba kaa dhicin baad isku dayeysaa, ilaa waad wada aragtaybe. Waayo, wax cusub oo la curinayaa yar. Inaad wax curisaan baan jeclaan laha. Dadka Ilaahay saxaafaddiisu mabaadi'da qofku wuu leeyahay, xorna wuu u yahay. Xaqa aan leeyahay oo dhan baad leedahay, xuquuqda aan leeyahay, dooq baad leedahay, waxaad leedahay mabda, ciddaad doontaa taageeri kartaa. Laakiin markaad qalinka hayso wuxuu kaaga baahan tahay cadaalad. Haddii qoladayada bilayskuna ay dareento inaad lacagta iyo bilayska u jajabantiin, iyaguna ay dareemaan inay iska cadhaysan tihiin, oo labada dhinacba idin eryadaan, markaasaa saxaafad xalaala tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xal u heli lahaa oo ka Hargeysa jooga iyo ka ka baxsanee dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dabadaaba u jawaabi lahaa. Waa sida suxufiga qiimaha lihi uu u shaqayn lahaa. Anigoo idinka mahadnaqaya ilaa imika dacaayadda wanaagsan ama dadaalka faraha badan ee aa u samayseen dadkii barakacay, laakiin waa hal qodoboo ka mida taas. Miyaanay dadku u baahnayn inay ogaadaan yayse ka sugayaan halkan maxaa gubay? Soo looma baahno? Su'aal taagan maaha. Ma dabbaa samada ka soo dhacay? Ma mid shil ku yimid buu ahaa? Ma mid ku talagala buu ahaa? Cidda laga doonayaa waa hay'adaha. Dalkeennu ma laha dembi baadhayaal madax bannaan sida dunida qaarkii. Dalkeennu wuxuu leeyahay dembi baadhayaal dowladda ah iyo dembi baadhayaal saxaafadda ah. Labadiiba waa laga sugayaa, welina loogama jawaabin. Su'aasha labaad waxa weeye, oo dabkani haddii uu kacay 48 saacadood buu socdaye, sidee karti loogu waayey dabka in la bakhtiyo oo hantida wuxuun laga gaadho? Ma dabkaa xoog weynaa? Ma dadkaa dayacay? Ma dowladnimadeenna ay taal yarayd? Ma dadaal baan la samaynin? Ma waxa meesha yaallay baa baadrool ahaa? Inaynu baadhno oo dadka uga jawaabno waa su'aal kale. Su'aasha saddexaad, dadkani way barakaceen, gurigoodiina way ka baxeen, hantidiina way ka baxday. Tiradoodii inay sugaan yaa laga doonayaa? Ma dowladda hoose? Ma guddiyadii iyagu ay samaysteen? Imise noocoo dadka abay u qaybsanaayeen? Hadday qaar ahaayeen kuwii guryaha dowladda sharciga u haystay, Kuwo kalena ay ahaayeen kuwii, maxaan idhaahdaa, guryaha ee brifatka a dhistay ee lahaa, kuwo kalena ay ahaayeen kuwii meesha waddooyinka lagu sheegayo fadhiyey ee dallaayaduhu uga samaysnaayeen, kuwo kalena ay ahaayeen kuwo bacadyaaloo kaariyoono saaran. Dadkaa tiradooda inteed ku qiyaasaysaa? Weli suxufi qiyaasay maan arag, ama baadi doonoo soo sugayba, ama arkiifiyo dowladda hoose leeday ka baadi doonay, ama guddiyadan xog ka raadiyey. Waxay fududayn lahayd wax fara badan. Xitaa qofka qaadhaanka bixinaya ayay u sahli lahayd fahamka culayska dalkii iyo dadkiiba haysta. Su-aasha kale waa markan dambe, dadkii hadday caawa barakaceen, halkeebay yaallaan? Waxay yaallaan luuqyo yaryar oo aan qaadaynin. Oo maxaa ka dhalan karaa? Caafimaad darro. Oo maxaa ka dhalan karaa? Caburka isku cabursan yihiin. Karoonihii bal ka warrama, karoonihii miyuu inaga dhammaaday? Halkay ku nool yihiinna waad aragteen, cidi dadaal ma ugu maqan tahay? Qaarna waxay yaallaan meesha la yidhaahdo, ii sheeg, dooxa. Cirkina waa kan daruurta leh, maarijna waynu joognaa oo roob wuu di'i karaa, berrina daad baa qaaday baynu odhan karayna. Su-aasha kale waxa weeye, hadday waxaasi sidaa u dhaceen, ta dadku idinka sugaya inaa uga jawaabtaan. Maxaa loo odhanayaa xisbiye mucaarada ah ayaa murmay? Maxaa loo odhanayaa maayar baa xil laga qaadayaa? Maxaa loo odhanayaa wasiir howle guud baa xil qaadaya? Maxaa loo odhanayaa madaxweynaha xil boobaya? Maxaa loo odhanayaa? Waxaasoo dhan idinkay ahayd ummadda inaa uga jawaabtaan laba su'aaloodoo keliya. Sharcigii ilan waa haysaanoo xeerarkii waa haysaane, sharci yaqaano aa waraysataanoo cuskataanna waa haysataane, inaad dadka u iftiimisaan sharciyan mas-uuliyaddan dadkiyay ka sugayaan inay wax ka qabato, cid walibana intee in leeg bay ku leedahay. Oo haddii caawiyo berri aynu isku haysanno un halkani naqshad bay u baahan tahay iyo uma baahna. Oo anigoo maayar ku-xigeen ka soo ahaan jiray, anu maayar ku-xigeen baan Hargeysa ka noqday, xoghayo dowlad hoosaan ka noqday, saddexda darajee ugu sarreeya midun baana noqon, labada kaleba waan noqday. Waan garanayaa meeshan yar naqshada alla naqshada ay u baahantahay ma jirto. Lix waddo ayaa sidaa u maraa, afar waddana sidaasay u maraan. Intaa in ka badan oy qaadi kartaana ma jirtaba. Laakiin waa la deganaayo, dadkii deganaa uunbaa aqalla in aqalladan looga dul dhiso u baahan. Wax weyn oo kaloo jira xataa iyaga iminka haddii dadka dhista la yidhaahdo iidda way ka gaadhsiinayaan baan kuhi. Laakiin isjiijiidadkan waxaan is leeyahay cid baa ku raad gadanaysa. Anigu ciddii iminka uma jeedo, umanaan kicin farriin kale inaan idin faro. Anugu waxaan idinla hadlayaa anigoo saxufiya oo ahaan jiray baan idin leeyahay kaalintiinnii qayb baa qabyaa. Canaanna idinkumana yeedhin, anigu martiban ku ahay sidiinna halkan idinkumu yeedhin. Musharaxu canaane mahadnaq baabuu idinku yeedhay, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan is idhaahdo meel intan ka badan oo ay ku urursan yihiin baryaha malaa lamaad kulmine u sheeg. Idinku qaybta aa ku leediin ee baadhitaanka gala, ummadda kala furta. Golaha deegaankee la doortay markaan qaylinayno caashaq gaaroo noo hayaa ma jirto, xukuumaddana eryasho gaaroo noo haysaa ma jirto, laakiin waxaanu doonaynaa sharciga in la joogo. Taasi waa mid. Dalkeennii mushkilad kalaa ku soo korodhay oo dhaqanna waaba iska noqda. Maalin walba ishiuga yaree kalee jira ayuunbaa lagu wada mashquulayaa sida loo dhan yahay. Wax allo wixii kaloo dhan waa la iloobayaaba, wax allo wixii kaloo dhan waa la iloobayaa. Su'aalahaas inay dadku isweydiiyaan iyo inaan la iloobin iyo in meelun shurrug la yidhaahdaa waxay idinka idinku tahay caqabad. Subaxii waxaa idinku dhacaysa war la'aan, ilaa hal meel baa ku wada kalaadeene. Warkina wuxuu idinka noqonayaa hal waroo keliya oo isu wada eg. Dabeetana tiifiyadiinnii iyo bayjajkiinnii iyo wixiinnii oo dhan haddaad mid aragto, kuwa kale inaanu baytariguba kaa dhicin baad isku dayeysaa, ilaa waad wada aragtaybe.
Waayo, wax cusub oo la curinayaa yar. Inaad wax curisaan baan jeclaan laha. Dadka Ilaahay saxaafaddiisu mabaadi'da qofku wuu leeyahay, xorna wuu u yahay. Xaqa aan leeyahay oo dhan baad leedahay, xuquuqda aan leeyahay, dooq baad leedahay, waxaad leedahay mabda, ciddaad doontaa taageeri kartaa. Laakiin markaad qalinka hayso wuxuu kaaga baahan tahay cadaalad. Haddii qoladayada bilayskuna ay dareento inaad lacagta iyo bilayska u jajabantiin, iyaguna ay dareemaan inay iska cadhaysan tihiin, oo labada dhinacba idin eryadaan, markaasaa saxaafad xalaala tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.